Musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo u kala taagan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa iyo doorashada golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku tegey deegaanada Cadaadley, Weeraarta, Balli Qaasim, Balli Ugaadh, Libi Sagaale iyo deegaano badan oo kale oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxay bulshada ku wacyigelinayeen muhiimadda uu leeyahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashada inagu soo food kale ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale musharaxiinta ayaa deegaanadaasi gaadhsiiyey deeq biyo ah oo ay ugu tala galeen bulshada deegaanadaas ku dhaqan inay kaga baxaan xaaladda biyo la'aaneed ee wakhtigan soo food saartay. Odayaasha deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxiinta, waxaanay uga mahad celiyeen booqashadooda, waxaanay sheegeen inay codkooda siin doonaan. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi oo halkaasi ka hadlay.
Ee inagu Kulmiye goobtan, goob doorashada ka mida, Ilaahay inagu Kulmiyey, nabadqab isugu keenkeenay, ayaynu u mahadnaqanaa. Marka labaad, annagu waxaanu nahay, anigiyo Mahad iyo rag ka midii, waxaanu ahay raggii howlwadeenka ka ahaa goobtan aynu joogno oo ah Magaalo Qaasin iyo magaalada la yidhaaho Balle Ugaadh, oo iyaduna hawdi noogu toosan. Ragga ka hawl shaqaynayaannu ahayna, hawshaa gacanta ku hayay, howlwadeenka ka ahaa. Musharaxiintiina galabte labadaa nina laga dhawaajiyey waannu isugu nimi. Alla wuu nagu kulmiyey. Waxa ay nala qiyaasayeen ama nala indhaindhaynayeen qaabka ay waxu socdaan bay nala qiyaasayeen ama nala indhaindhaynayeen.
Waa mahadsantihiin marwo iyo mudane iyo maamul iyo dhallinyaro beesha halkan taalla ee magaaladan la yidhaahdo maxay toy Weeraarta ka tirsan degmada Cadaadley. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta xildhibaanka Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo odayaashii la socday.
Iyo cuqaasha la soconna labada xildhibaan Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo Xariir Xirsi Adar oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka u sharaxan. Kormeerkeedaasaanu ku wehelinay. Waxaanu marray intii maanta haddii kale goobta Hargeysa looga codeeyo, goobaha Hargeysa looga codeynayo ee Daad Madheedh iyo Hargeysa u dhexeeya. Intii aanu tagnay waanu tagnay goobihii, intaanaan teginna waxaanu ku rajooweynay inaanu tagno.
Beesha iyo xildhibaanka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ku soo dhoweynaynaa degmada tuulada Weeraarka. Aad aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Haddii waana ugu mahadsan yihiin booqashadiisa iyo aragtidiisa iyo araggiisana waanu doonaynay, maantana Ilaahay wuu keenay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Yuusuf Xariir Xirsi Adar oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxay dadka ku wacyigeliyeen muhiimadda ay leedahay inay qaataan kaadhkay ka cod bixinayaan, kaas oo masiirkooda go'aamin doona.
Ayaanu maraynaa, waxaanan u soo baxnay kormeer guud iyo dabagal, aniga iyo xildhibaanka iyo wafdiga nala socdaaba, oo wafdi ballaadhan ahaa oo ka soo bilaabaynaa, ka soo boqolay saaka waa berigii Hargeysa. Waxaanan soo marnay halkay ugu sokayso Dhubato iyo maxayday Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, Cadaadley iyo hadda aanu joogno maxayday Harshin. Waxaanu soo dhaafnay Harasheekh iyo hadda aanu joogno Baleqaasin. Halkaa waxay naga sii xigaa Bale Ugaadh iyo Libi Sagaale. Intan waa bariga Maroodi Jeex ama bariga caasimadda Hargeysa, dadka codka ka soo hela ama codadka kaga soo hoydaan. Codadkaa ballaadhan ee jiiddaa ballaadhan ee 100 iyo labada 300 ee kilomitir ah ayaanu maxayday kormeerkaa ku soo marnay. La'aantan iyo haraadkan Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dulqaado. Annagu biyo waanu soo gaadhsiinay, booyado fara badan baanu soo gaadhsiinay agagaanu soo marnay. Qaarka kalena caawa maantana bar baa la shubay, caawa ilaa berrina waanu wadaynaa.
Runtii inaannu soo gaadhno Deegaanadan ay ka midka yihiin Weeraarta iyo Balliqaasin, annagoo shalayna qaar kaloo fara badan iyo Hargeysaba marmarnay. Waxa aanu u mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeennadii halkan ka shaqaynayey, Oday Xariir iyo Mahad Boos iyo intii la shaqaynaysay bay ka mid yihiin. Kaamugaar intii ka shaqaynaysay shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan qabtay. Dadweynihii faraha badnaa ee deegaanka deganaa ee sida wanaagsan u soo baxay ayaanu iyaguna u mahadnaqaynaa. Waa laba arrimood waxaanu meesha u maraynay, haddii Ilaahay yidhaaho, in aanu eegno, aanu ogaano xaaladda guud ee deegaanada iyo in aanu ku dhiirigelinno dadka deegaanka ah inay kaararka qaataan.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.